Kulanti wanaagsan akhyaarey, waa 26-ka bisha Maaj sanadka 2026-ka. Waxaan idila wadaagayaa xogihii iyo wararkii ugu dambeeyey dagaalka Bariga Dhexe. Maraykanka oo ciidamadii ugu badnaa u daabulaya gobolka Bariga Dhexe xilli ay socdaan dadaalada wadaxaajoodyada dagaalka. Dowladda Iiraan waxay diyaarisay qorshe ay kaga hortagaysa duulaanka Trump. Ciidamada ilaalada kacaanka Iiraanna waxa ay mid mid u ugaarsanayaan diyaaradaha hormarsan ee dagaalka ee dowladda Maraykanka, iyagoo soo riday mid kale ama diyaarad cusub. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil waxa uu ka cabsi qabaa markaasi dhagar uu Trump uu ku sameeyo ama uu u maleego. Waxyaabahaasi oo dhan iyo sidoo kaleeto sheekada wiil 14 jir Israaili ah oo sawiro ka qaaday wasaaradda gaashaandhigga Israa'iil, isla markaana u diray dowladda Iiraan, lacag $1000 ahna qaatay, ayaan sheekadiisa idiin wadaa. Waxyaabahaasi oo dhan ayaan tabintan ku falaqaynaynaa. Soo dhawaada. Marka hore muuqaalkan like saara, si share gareeya, gaarsiiya saaxiibadeena kale ee baraha bulshada. Halkani waa Tawakal Media. Ka mid noqo saaxiibada ku xidhan, soo booqo barteeda YouTube-ka ee Tawakal Media. Sidoo kaleeta Facebook haddii aad naga daawanaysidna nagu soo biir oo na soo follow garay. Aan ku bilaabe, waa dowladda Maraykanka ayaa ciidamada sida gaarka u tababaran ee Delta Force waxay u direysaa gobolka Bariga Dhexe si ay qayb ugu noqdaan dagaalka Iiraan. Sida laga soo xigtay saraakiil ka tirsan wasaaradda dagaalka ee Maraykanka, ciidamadan oo gaaraya ilaa iyo ku dhowaad 2500 ayay u direysaa Iiraan, sida ay markaasi baahisay warbaahinta Aljaziira. Ciidamadan ayuu Maraykanku waxau ugu gol leeyahay inay soo qabtaan madaxda sare ee Iiraan haddii ay diidaan markaasi wadaxaajoodyada hadda markaasi Trump waayihii ugu dambeeyey xoogga uu saarayay, sida markaasi laga soo xigtay xubnaha saraakiisha ah. Dhinaca Iiraan haddaynu eegnana, dowladda Iiraan waxay diyaarisay qorshe ay kaga hortagaysa duulaanka markaasi kaga imaanaya madaxweynaha Maraykanka Trump, iyada oo markaasi miinooyin ku xirtay jasiiradda Qaraq oo ah markaasi isha dhaqaale ee ugu weyn Iiraan, oo uu doonayo Trump inuu weerar uu ku qaado, isla markaana uu geliyo ciidamada lugta ah ee uu soo dirayo gobolka Bariga Dhexe. Iiraan waxay sidoo kale halkaasi ay geysay nidaamyada difaaca iyo sidoo kaleeta markaasi gantaallo kale oo ay kaga hortegayso qorshe kasta ama duulaan kasta oo ku soo qaado markaasi Maraykanka. Tani waxay ka dhigan tahay in marka laga yimaado dhinaca wadaxaajoodyada socdo oo weli markaasi aan u muuqan kuwa si rasmi ah laysugu raacay, haddana markaasi dhinacyadu inay u sii biratumanayaan dagaal, Maraykankuna uu doonayo ama Trump inuu muujiyo awooddiisii ugu dambeysay ee dagaalka Bariga Dhexe, Iiraanna ay dabcan u diyaariso qorsho arrintaasi ay kaga hortagayso. Geesta kale, ciidamada ilaalada kacaanka ee dowladda Iiraan ayaa shaaca ka qaaday inay soo rideen diyaarad dagaal oo casri ah, islamarkaana uu leeyahay Maraykanka. Diyaaradan oo nuuceedu uu yahay FA-18 ayaa ka mid a diyaaradaha hormarsan ee markaasi dagaalka ee dowladda Maraykanka. Xilligaas ayay sheegeen saraakiil u hadlay ciidamada ilaalada kacaanka Iiraan inay duqeyn ay ka wada qeybo ka mida gudaha Iiraan. Ciidamada ilaalada dowladda Iiraan waxay kaloo ay sheegeen inay u adeegsadeen markaasi mid ka mid ah soo ridista diyaaradan gantaalada difaaca hawada, islamarkaana ay ku dhacday badweynta Hindiya. Isla Iiraan haddaynu sii egna, waxay ku dhawaaqday markaasi sababta ay sida ba-an ay ugu duqeynayso gudaha Israa'iil saacadihii ugu dambeeyey, iyadoo halkaasi bartilmaameedyo kala duwan ay ka fulayso duqeymo ay ka geysatay gudaha Israa'iil. Goobaha ama magaalooyinka ay sida gaarka Iiraan u duqeysana waxaa ka mid ah magaalada Dimona oo markaasi ah halka uu yaallo nuclearka Israa'iil, iyo goobo kale oo ay ku jiraan xarumaha tamarta ee markaasi Israa'iil. Taliyo ka tirsan ciidamada ilaalada kacaanka islaamiga ee dowladda Iiraan ayaa waxa uu shaacu ka qaaday in weerarka ay ku qaadeen magaalooyinka Israa'iil ee kale ah Dimona iyo Xayfa, isaga oo markaasi ku tilmaamaya fariin cad oo jawaab u ah markaasi hanjabaada Donald Trump ee ku aadan ama ku saabsan weerar lagu qaado warshadaha korontada ee Iiraan. Warbaahinta Press TV ayaa waxay sheegtay in ay ciidamada ilaalada kacaanka Iiraan ay bilaabeen weerar lagu beegsanayo magaalooyinkaasi. Sidoo kale markaasi taliska difaaca gudaha Israa'iil ayaa horay ugu digay gantaalo laga soo tuurayo Iiraan oo ku wajahan goobahaasi. Iiraan waxay wadaa markaasi dabcan weeraro ay ku bartilmaameysanayso gudaha Israa'iil oo ay doonayso in ay markaasi kaga jawaabto weeraradii lagu qaaday xarumaha tamarta ee Iiraan iyo sidoo kaleeta markaasi duulaanka kaga imaanaya dhinaca Israa'iil iyo Maraykanka. Dhanka kale haddaynu eegnana, ra-iisul wasaaraha Israa'iil ayaa bilaabay wadahadal oo la qaadanayo saraakiisha iyo xubnaha kale ee maamulkiisa, isagoo kala hadlaya arrimaha dagaalka iyo haddii ay dhacdo in dagaalkan markaasi uu joogsado ama wadahadal deg dega laga galo. Warbaahinta Israa'iil ayaa sheegaysa in Netanyahu uu ka walaacsan yahay markaasi in Trump uu qaato go-aan deg deg ah oo ku saabsan.
Wadaxaajoodu la galo dowladda Iiraan, taas uu arko markaasi arrin dhabarjab isaga ku ah. Hogaamiyaha Israa'iil ayaa ka baqaya in isbeddel lama filaan uu dhaco haddii madaxweynaha Maraykanka oo wadaxaajood uu la galo Iiraan, iyaga oo markaasi dabcan saraakiisha Israa'iiliyu soo xiganaya warbaahinta Channel 12 oo saraakiishaasi soo xiganaysa Israa'iil waxay sheegayaan inay suurtagalay tahay in Trump uu maalinta Sabtida soo aadan uu ku dhawaaqo xabad joojin deg deg ah oo ku saabsan inuu joogsanayo ama uu markaasi joogsaday guud ahaanba dagaalkii Bariga Dhexe. Saraakiishan ee soo xigatay warbaahinta Israa'iil waxa ay kala sheegayaan in Trump uu ka baqayo fashil iyo sidoo kaleeta ceebo ku yimaado Maraykanka, oo markaasi inuu guul ka gaari waayo ama guuldarro kasoo gaarta dagaalka Iiraan iyo dhiigbaxa dhaqaale ee kasoo gaaray dagaalkan tan iyo markii uu bilowday. Sidaasi darteedna uu u doorbidayo joojinta dagaalkan haddii ay fashilmaan, ama markaasi uu dabcan uu doonayo inuu qorshahani uu dhaqan galo. Laakiin sidoo kaleeto Trump waxa uu wadaa abaabul dagaal oo ah haddii qorshahan wadaxaajoodku ay fashilmaan inuu duulaankiisii ugu dambeeyey uu ku qaado Iiraan. Waana dabcan markaasi Iiraan oo iyaduna shaaca ka qaaday inay isku diyaarinayso, waana arrin kale oo muujinaya inaan weli la saadaali karin xaaladda Bariga Dhexe markaasi siday ku socotay iyo halka ay ku dambeyn doonto. Isla arrimaha wadahadalada ku saabsan haddaynu eegnana, wasiirkii arrimaha dibadda Iiraan Cabaas Caraaqji ayaa waraysi laga sii daayay telefishinka qaranka Iiraan wuxuu ku sheegay inay jiraan maalmihii lasoo dhaafay fariimo markaasi Maraykanka kaga imaanayay, iyagoo markaasi lasoo dhex marinayay qaar ka mida markaasi dhexdhexaadiyaal kala duwan. Waxa uu sheegay in markaasi dhammaan fariimahaasi ay wadeen wadamo saaxiib la ah Iiraan, isla markaana Iiraan ay ugu jawaabtay iyadoo caddaynaysa mowqifkeeda iyo digniinaha u dirtay, arrintaasoo aysan ahayn wadahadal ama gorgortan ama markaasi wax la mid a arrintaasi. Caraaqiji, wasiirka arrimaha dibadda Iiraan, waxa uu kale uu sheegay in sida markaasi siyaasadda Iiraan hadda ay tahay inay sii wado difaaca nafteeda, isla markaana aysan doonaynin wax markaasi wadaxaajood ah waktigan hadda la joogo, iyadoo oo sheegtay in duulaan uu kaga imaanayo dhinaca Israa'iil iyo Maraykanka, mar walbana Iiraan hadday u diyaarsan tahay inay iyadu isdifaacdo oo ay ilaashato madax banaanideeda iyo sidoo kaleeto sharafkeeda, maadaama ay sheegtay in duulaan lagu soo qaaday bareera. Ugu dambeyn haddaynu eegnana, sheeko cajiib ah ayaa dabcan ka soo baxday arrintan dagaalka Bariga Dhexe, gaar ahaan weerarada markaasi iyo bartilmaameedyada ay Iiraan ay ku qaadayso gudaha Israa'iil. Waxaa leeyahay wiil 14 jir ah oo Israa'iil u dhashay ayaa wuxuu sawiro ka qaaday wasaaradda gaashaandhigga ee Israa'iil. Sawiradaas ayaa wuxuu la wadaagay xubno ka tirsan dowladda Iiraan, isaga oo qaatay ama ku bedeshay lacag $1000 ah oo markaasi dabcan laga siiyey. Arrintani waxay noqotay arrin si weyn warbaahinta markaasi gobolka Bariga Dhexe ee Carabtu arrintani ay si weyn u qorayaan saacadihii ugu dambeeyey, oo wiilkan arrintiisa ayaa waxay noqotay hadalhayn weyn oo markaasi ku saabsan. Waxay tani lagu tilmaamay inay tahay inay Iiraan si dhow ay markaasi kaga adeegatay gudaha Israa'iil horay, sida dabcan tabinadeeni hore ama warbixinadii aynu bilowgii dagaalkan aynu sheegnaba aynu ku sheegnay, waxaa ku jiray inay Iiraan ay jabsatay kaamirooyinkii ku xirnaa qeybo kamida magaalooyinka Israa'iil, oo ay markaasi in muddaaba sirdoonka Iiraan ay la socdeen shaashadaha kaamirooyinkaasi dhaqdhaqaaqa Israa'iil, ciidamada markaasi Israa'iil, wadooyinka iyo abaabulka ay wadaan, waxyaabahaasi oo dhan ay si dhow ula socdeen. Marka wixii wararka kasoo kordha arrimaha Bariga Dhexe, wararkeena dambe ayaan idinkula wadaagaya.